Kadib ku dhowaad 24 saacadood ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay wajahayeen rafaad, silic iyo sidoo kale saxariir, sidoo kalena wadooyinka Muqdisho dhammaantood ay banda u ahaayeen, sidoo kalena ay u xirnaayeen wasiir Jayniisa oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jaynaha. Ugu dambeyn wadooyinkii daqiiqado ka hor ayaa dib loo furay. Shacabkii ayaa laga hor istaagay inay maanta shaqaystaan, haddii ay noqon lahaayeen bajaajlayaasha, haddii ay noqon lahaayeen kuwa kala duwan ee wadooyinka ku xamaasha, iyo sidoo kale haddii ay noqon lahaayeen kuwa dukaamada ku leh hareeraha wadooyinka si ay u soo dhacsadaan quutulyoomkooda. Laakiin wasiirkii Jayniiska ahaa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhammaan wadooyinkii Muqdisho ay u xirtay maanta waa baaqday. Waxa uuna si fudud u yidhi Muqdisho uma soo socdo mar haddii ayba sidaa tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ma qabataa in la yidhaahdo wasiirka hebel ah ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Jaynaha ayaa dalka imaanaya? Xalay ayaa bandow la saaray magaalada, ilaa iyo maanta laga soo gaaray bacdal khudba bandow ayaa saarnaa magaalada. Bandowgaasi waxa waa keliya in wasiirkaasi lasoo dhaweeyey. Waa hal wasiir hadde iyo wafdi oo hogaaminayo. Waxa sidaa silica loogu marsiinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Waa dhibaatooyinka shacabkan ay wajahayaan canshuur bixiyaasha ee dhibaatada ay ku duldhacaysa maalin walba. Madaxdii dalka kaliya haddii waddada lagu soo gelbinayo loo xiri lahaa way fiicnaa lahayd, laakiin waddo kasta oo magaalada ku taal waa la xiray. Xalay ilaa saakay bandow ayaa la saaray. Qof soo bixi kara ama bajaaj ku shaqey kara ama gaari ku shaqey kara ama dukaan furi kara ma uusan jirin. Haddii wasiirkii uu imaan lahaa fiicnaan lahayd, axad wey lahayd. Aragtidaada inala wadaag. Waxaan kula wadaagayaa xogta sababta uu u baaqday wasiirka arrimaha dibadda Jaynaha. Maxaa ka jira inuu yidhi mar haddii wadooyinkii sidaa bandow loo saarayo oo cabsida intaa la egay jirto, qalqal ayaanba kasii qaaday, Xamarna tegi maayo? Maxaa ka jira inuu sidaa yidhi? Xogtan ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalkan sii sheergaray haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Xalay ilaa maanta magaalada Muqdisho caasimadda dalka bandow ayay ahayd. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bandowgaasi saartay. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa lasoo buuxiyey wadooyinka caasimadda. Dabcan qof lugeynaya mooyaane qof kale oo socda lama arki karin, ama bajaaj ha noqoto ama faycon ha noqoto, xitaa bushkaleeti inuu meelaha maro ma la ogolayn. Sababta ugu weyne wadooyinka loo xiray dowladdu waxay ku sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda waddanka Jaynaha uu dalka kusoo wajahan yahay, sidoo kalena uu imaanayo. Sidaa darteedna loo baahan yahay mar haddii wasiirkii arrimaha dibadda ee mid ka mid a wadamada dunida ugu awooda badan ee Jaynaha, uguna horumarsan dhanka teknolojiyadda, Soomaaliyana saaxiib la ah, uu dalka imaanayo, in wadooyinka loo xiro lagama maarmaan ayay noqotay, sida ay dowladdu u sheegtay shacabka Soomaaliyeed. Ma xumo, shacabkan weligood ayaa wadooyinka laga xiri jiray, oo xitaa madaxweynuhu hadduu madaxtooyada kasoo baxayo oo meel kale tegayo, waxa weeyaan weligeed ayuu sidaa samey jiray madaxweynuhu. Laakiin bilcagsi maanta waxaan daawanaynaa oo aan indhaha ku haynaa shacabkii oo inta bandow la saaro 24 saacadood ku dhowaad, kadibna la leeyahay wasiirkii soo socda waa baaqday. Sidee buu ku baaqan karaa? Dad ayaa loo dhibaateeyey, dad ayaa shaqadoodii loo joojiyey, dad ayaa maanta laga yaabaa inay waxay cuni lahaayeen soo saaran lahaayeen, sidaasna lagu hor istaagay. Sidee buu dalka uga baaqan karaa? Tani waxay muujinaysaa sawir xunna ay ka bixinaysaa dalkeena, sababtoo ah mar haddii dalkan qofkii imaanaya wadooyinkii oo dhan loo xirayo oo ay cabsidaasi jirto, waxay ka dhigan tahay in dowladdu aysan kalsooni qabin oo amnigii ay sheegaysa dowladdu ee aan anaguba aragnay ee argagixisadii looga adkaaday magaalada, sawir xun ayaa laga bixinaya. Magaaladan argagixiso waa looga adkaado, argagixiso ma joogto, shacabkuna dhibaato qof u geysan maayaan. War maxaa wadooyinka loo xiraya? Maxaa dadka loo dhibaataynaya? Adiga ayaan ku weydiinayaa, dowladdu maxay ka wadaa? Ugu dambeyn, xogta aan helna waxay tilmaamaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jaynaha ama indho yarta sababta ugu weyne maanta ugu baaqday ay tahay keliya In uu la yaabay sida waddooyinka loo xiray. Markii uu fiiriyey, indhe indheeyey xogtana, uu ogaaday in Muqdisho idil ay bandow asiga dartiis u tahay, cabsi laga qabo in argagixisadu ay weerar ku qaado inuu magaalada soo galo, cabsi oo uu ka qabo darteed ayuu kaga istaagay ayaa la leeyahay magaalada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin fiican, waa nin magaalada nalka u daaray, dhismo ayaa ka socda meel walba. Argagixisadu dhagax qarax ma geysan karto, madax jebisna ma geysan karto sida caadiga ah, sidii markii hore ay samayn jirtay. Laakiin magaalada in la suurad xumeeyo ee wasiir Jayniisa loo xiro, sawir qaldan ayay bixinaysaa. Hargeysa sidaad ogeed maalin dhaweyta waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Israel ama Yahuudda. Yahuudda cid iska ilaalis badan maa jirta? Cid ka feejignaan badan miyaa jirta? Garoonka Cigaal ayuu kasoo degay airport, wuxuu gaaray madaxtooyada, qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Halkaas ayuu kula kulmay Ciro, hogaamiyaha maamulkaasi. Kadibna si tartiib ayuu isaga laabtay. Waddo la xiray ma jirin, dhibaato dad loo caburiye ma jirin maanta. Laakiin waxaasoo dhan waxay noqdeen sawir qaldan in wadankii laga bixiyo. Laamaheena amniga waa shaqaynayaan, booliisku waa shaqaynaya, militarigu waa shaqaynaya, laakiin waxay ahayd ugu yaraan wadada soo gasha Sayidka ee madaxtooyada soo gelinaysa ninkan ilaa iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde intaa in la xiray ahayd. Waddo kale in la xiro ma aysan ahayn, laakiin dhammaan wadooyinkii in la wada xiro wax suurtagal ah ma aysan ahayn. Aniga siday ila tahay wax soconaya ama aada u wanaagsanna ma ah. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga. Daawade, muuqaalka sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka degdeg ah. Markaana ila daawo.
Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan kula dardaarmayaa, waxaa naga reeban, walaalayaal, inaan ku hadaaqno hadallada xanafta leh ee soo noolaynaya xusuusta murugada leh ee na soo martay. Nasiib darro, maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo. Waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada deggan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah, kuna caanbaxday boobka, barakicinta, xasuuqa dadka reer Falastiin, taas oo ah wax qof kasta oo damiir leh ka murugooday. Waxaan mar kale caddaynayaa in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay dal xor ah, mid ah, dhulkiisa aan lagu kala goyn karin.
Warqad ay Israa'iil qortay ama saxiixay Netanyahu oo isagaba eedaysana caalamka ka ah. Ujeeddada aqoonsi ku-sheeggaasi ma aha danta dadkeenna ku nool deegaanadaas ee waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale, shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil deris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa Danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan, waa dhab. Laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, waddamada Islaamka, ururka IGAD iyo ururka suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay, ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh.